Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka wararka. Qodobada wararkan maanta idiin heynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday tirada Soomaalida laga soo celinayo dalka Jarmalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cambaareeyay guddi kumeel gaar ah oo loo magacaabay kuwaas oo ka shaqeyn doono soo diyaarinta xeerarka doorashooyinka. Iyo 52 wadan oo Qaramada Midoobay u saxiixay warqad ay ku dalbanayaan in si degdeg ah loo joojiyo iibka hubka Israa'iil. Iyo duqeymo ka dhacay marinka Qasa oo ku geeriyoon dad rayid ah oo ay ku jiraan laba wariyaal ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaad dhegeystayaal dhegeysan doontaan, balse aynu ku horeyno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay tirada Soomaalida laga soo celinayo dalka Jarmalka. Arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee ku saabsan Soomaalida la sheegay in laga soo celinayo dalka Jarmalka ee dowladda federaalka waxay faahfaahin ka bixisay dadka la soo celinayo kuwa ay yihiin. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa sheegay in Soomaalida la soo celinayo ay yihiin kuwa markaasi dambiyo kala duwan ka gala dalka Jarmalka sida dil iyo kufsi, maxkamadna ay xukuntay. Cali Balcad ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya iyo Jarmalka ay ku heshiiyeen in 20 qof lagu soo celiyo dalka, kuwaas oo dhammaystay xukun xabsi ah oo lagu riday. Dhinaca kale waxa uu sheegay in 20-ka qof ay marayaan baaritaan la xiriira inay Soomaali yihiin iyo in kale, maadaama uu yiri in wadamada dariska la ah Soomaaliya muwaadiniintooda qaarkood ay sheegtaan inay Soomaali yihiin markay Yurub tagaan oo ay sidaa isku dhiibaan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheikh uu booqasho ku tegay dalka Jarmalka, halkaas oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Jarmalka, iyagoo labada dhinac ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin Soomaali ah oo ku nool dalka Jarmalka, taasoo dhalisay dood xooggan oo ku saabsan arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa caddeysay in dadkan la soo celinayo ay yihiin kuwo dembiyo galay, waxayna intaa raacisay inay aada u yar yihiin marka loo eego Soomaalida ku nool dalka Jarmalka oo la qiyaasayo inay dhan yihiin 80,000 oo Soomaali ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si kulul u cambaareeyay guddi kumeel gaar ah oo ay ku mideysan yihiin labada aqal ee dhowaan la magacaabay, kuwaasoo ka shaqeyn doono soo diyaarinta xeerarka doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in aqalka sare ee baarlamaanka loo dhisay in sharciyada iyo xeerarka kasoo gudbo golaha shacabka uu turxaan bixiyo kana eego danta shacabka guud ahaan iyo tan dowlad goboleedyada ay matalaan. Xildhibaanka ayaa sharci darro ku tilmaamay in sidoo kale guddi kumeel gaar ah la dhiso iyadoo sharciyada loo xilsaaray si aan golaha la keenin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eed u jeediyey guddoonka golaha shacabka isagoo ku tilmaamay kuwa jeebka madaxtooyada ku jira, isagoo intaa raaciyey inay ku caan baxeen kutumashada dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha. Dhinaca kale waxa uu sheegay in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo isagu rajo laga qabay uu haatan ku biiray kooxdaasi. 32 wadan ayaa Qaramada Midoobay waxay u saxiixeen warqad ay ku dalbanayaan in si degdeg ah loo joojiyo iibka hubka ee Israa'iil. In ka badan 50 dal ayaa saxiixay warqad ay kaga dalbanayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay markaasi qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu joojinayo hubka laga iibiyo Israa'iil. Warqadda ay wadamadan soo saareen ayaa waxa ay ku eedeysay dowladda Israa'iil inay wax ku filan ka sameeyeen ilaalinta nolosha dadka rayidka intii ay ku guda jirtay weerarada Qasa. Wararka inaga soo gaaray dalka Lubnaanna waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay sheegtay inay weerartay bartilmaameedyo ciidamada Xisbullah ku leeyihiin duleedka Bayruut. Ciidanka Israa'iil ayaa weeraray xarumo taliska iyo kaabayaal kale oo ururka Xisbullah oo ku yaalay agaarka caasimadda Lubnaan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa nin Falastiini ah oo da'diisa lagu sheegay 52 sano jir ku dhaawacay magaalada la haysto ee daanta galbeed ee la yiraahdo Aqba kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerareen magaaladaasi. Sidoo kale intii uu socday weerarka waxay ciidamada Israa'iil ay xireen laba nin oo kale. Sidoo kale wararka ka imaanaya magaalada Qasa ayaa waxay sheegayaan in laba wariye oo ka mid ah shan qof lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday dugsi ku yaala magaalada. Wararka ayaa sheegay in weerarka cirka Israa'iil ay ku qaad dugsiga la yiraahdo Fahad al-Sabah oo hooy u ahaa dad reer Falastiin ah oo barakacayaal ah, kuwaasoo kasoo barakacay xaafadda Tufa ee magaalada Qasa, iyadoo halkaasi ay Geeriyoodeen shan qof ay ku jiraan laba wariyaal ah. Sidoo kale ugu yaraan 19 qof ayaa lagu dilay weeraro ciidamada Israa'iil oo ka dhacay magaalada Qasa tan iyo waaberigii Saakay. Qoys ka kooban lix qof ayaa markaasi lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday dugsigaasi Fahad al Sabaax oo ay ku sugnaayeen Falastiiniyiin markaasi kasoo barakacay xaafadda Tufax ee magaalada Qasa. Sidoo kale ugu yaraan sagaal qof oo kale ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ee ka geysatay teendhooyin ay ku noolaayeen dad barakacayaal ah. Guud ahaan dhegeystayaal, inta ayaan kusoo afjaranaa barnaamijkeena xulka wararka. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.